Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saa ka booqday Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo xaalad caafimaad u jiifa cisbitaalka Haldoor. War ka soo baxay aqalka madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu booqday madaxweynuhu suldaanka, Ilaahayna u rajeeyey inuu caafiyo. Warka ka soo baxay madaxtooyada ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saa ka booqday Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo xaalad caafimaad u jiifa cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale lagu yidhi madaxweynaha ayaa suldaanka iyo guud ahaan bulshada Somaliland ee xanuunada u jiifa ugu duceeyey caafimaad qab. Suldaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka Haldoor. Ridwaan.